Waxaan halkan ku caddaynaynaa in heshiiska maamulka Somaliland la galay gumaystaha Yuhuudda uu yahay heshiis baadil ah oo ka soo horjeeda diinta. Ma bannaana in lala sameeyo xidhiidh iskaashi oo u suuro gelinaya in ay saldhigyo ciidan ka samaystaan qaybo ka mid ah dhulka Soomaaliyeed si ay ugaga duulaan muslimiinta kale waaye amase ummadda Soomaaliyeed ay ugu dhibaateeyaan. Arrintaasina waxaa ka dhalanaya cawaaqib adduun iyo aakhiraba, cawaaqib adduun iyo ciqaab aakhiro. Allana qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar wamaa lakum min duuni illaahi min waliy min awliyaaa uma laa tunsaruun. Ha u ilalnina oo ha garab saarina kuwii dulmiga sameeyey, kadibna ay naar idin taabato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisana aydan ka helin cid idiin gargaarta iyo cid idiin hiiliso oo garabkiina noqoto. Afar, arrimahan kor ku soo sheegnay iyo waxyaabo kale oo badan annagoo cuskanayna, waxaan halkan ku caddaynaynaa in heshiiska maamulka Somaliland la galay gumaystaha Yuhuudda uu yahay heshiis baadil ah oo ka soo horjeeda diinta, danta iyo wadajirka ummadda muslimiinta ah ka guud ahaan iyo gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaana ka dhalanaya dhaxal xun oo raad weyn ku yeesha arrimaha diinta, amniga iyo guud ahaan jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Sidaa darteed heshiiskaasi waa baadil, waana in la ogaado in aan heshiis Yuhuud lala galo cid ku faa'iiday taariikhda lagu arag, sida Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay: laa yarqubuuna fii mu'minin ila walaa dimma wa ulaa'ika hum almuctaduun. Shan, midnimada iyo wadajirka ummadda muslimiinta guud ahaan iyo gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed waa waajib sharci ah